Korneyl Jaamac Doolaal oo maxkamadda militarigu ay 2 sano hore ugu xukuntay ayaa maanta cafis madaxweyne ku soo baxay. Korneylka ayaa markii xabsiga laga soo daayay munaasabad kooban lagu hor sameeyey xabsiga hortiisa, halkaasoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah eheladiisa iyo mas'uuliyiin kale. Waxaanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin soo bixitaanka iyo soo deynta Korneyl Jaamac Doolaal.
Waxaa naloo soo daayey Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo qalbigayga iyo wadnahayga ku sawiran. Intii uu xidhnaana werwer badan iyo fikir badan aanu haysanay. Maanta farxad bay noo tahay. Waxaanu u mahad celinaynaa wax allaale wixii hawshaa ka qayb qaatay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, aanu leenahay adeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay wuu kugu guuleeyey. Odayadii, madax dhaqameedadii, isimadayadii, dhammaan cid allaale ciddii ka hawl gashay arrintaas aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Coronel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo maanta ay noqotay maalintiisii jeelka laga soo daayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa asluubta, dhammaanba ciidanka asluubta iyo ciddii kasta ee odayaal, madax dhaqameed, saraakiil, madax hawshaa ka qayb gashay, guddoomiyaha guurtida, dhammaan odayaashii ka qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way iska soo kooban tahay haddii biidanka warkayagu.
Waxaanu leenahay mujaahid, mar kale hawada xorriyadda ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waxaynuna ka wada shaqayn doonaa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Wixii maalinkan maanta dee tacbina soo marayna guul baynu ka joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta hadhayna haynugu guuleeyo. Runtii madaxweynaha waan uga mahadnaqayaa, Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha guurtida si gaara.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahii maanta noo suurtogeliyey in mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan ka soo baxo.
Waa maalin Ramadaan, mahad oo dhan waxaa iskale Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, xadhigga cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa waanu mahadnaqaynaa, oo kow ka yahay Saleemaan Maxamuud Aadan.
Waxaa halkaa ugu dambeyn ka hadlay Korneyl Jaamac Doolaal, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntiisa.
Ilaahwedmo intaa ordayey, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaydaa ka qayb qaadatay, rag iyo dumar, gude iyo debed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyaha guurtidana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii ilaahwedmo qurba joogta debedda, gudaha, mid kasta waan u mahadnaqayaa. Hadalladeeda waxa weeye dib baan u dhigan doonaa. Waa mahadnaquun maanta, magaalo qudha soo koobi maayo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, magaalo, miyi, haddii ilaaha weynimo, rag iyo dumar, madax iyo manjo, waxa weeye waan u mahadnaqayaa. Wixii waraysiya ee dambe, haddii Alla ka dhigo, wakhtigeeda iyo meesheeda iyo maalinteeda ayaan u daadsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.